Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada dood kooban oo aynu uga hadlayno arrimaha doorashooyinka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose oo hadda Soomaaliya ka socoto iyo sida markaasi ay u socoto. Doodan waxaynu markaasi inoogu martiyaa halkaasi. Haddii aan kasoo bilaabo Cabdibare Yuusuf Jibriil, waa xildhibaan hore ee baarlamaanka, mid kamid a baarlamaanadii soo maray dalka. Sidoo kale dhinacayga waxaa fadhida Siciide Xuseen Gees, waa uu qareemay arrimaha haweenka, ururada bulshada rayidka ee Buunsa. Sidoo kale uu gudoomiye ku-xigeenka hufnaanta iyo ilaalinta doorashooyinka dalada ay ku mideysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyaduna dhinacan midigta fadhida Samsam Cabdulaahi Axmed, waa gabadh da-yar, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalka wax ku baratay, inta badanna ka hadasha arrimaha bulshada. Dhammaantiin soo dhawaada, waa idinka mahad celinaynaa sida aad usoo ajiibteen barnaamijkan. Dhinaca iyo waxaan ka bilaabayaa Cabdibare, barnaamijkan gudagalaynaa. Cabdibare, waxaan rabaa bal si kooban, inagoo waqti yar haysanaa, sida ay doorashooyinka dalka xilligan u socdaan inaad inoo sheegto.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan waa idin salaamaya reer Daljir iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya. Runtii haddee doorashadu waa socotaa, inkastoo haddee waqtigii loogu talagalay ayna bilaaban oo sanad ay marayso iyo bilooyin ay marayso, isjiidjiid badan sa ahaatee, dee dalku wuxuu u baahan yahay dowlad buu u baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay xildhibaan buu u baahan yahay. Marka wax kasta oo dhaco, muhiimaddu waxa weye sidii loo heli lahaa bal isbedel siyaasadeed oo dalkan ku yimaada, sidii loo heli lahaa. Taasaa hadda keentay maaragtay sidii wax loo dadejin lahaa ama sidii loo samayn lahaa, ama dadku dhaliil ha usoo jeediyeen ama ha fiicnaadeen ama ha xumaadeen, muhiimaddu waxa weeye in la helo isbedel dowladeed, in la helo maaragtay hogaan dalka bal badbaadin kara, in la helo muran siyaasadeed waxaan ku jirin la helo. Marka dalkan uma baahna, dhowr iyo 30 sano wuxuu ku jiray burbur iyo dhibaato ku jiray, isqabqabsi iyo iscayrsi ku jiray. Qof walbana waa inuu ogaada dalkan meesha laga soo ceshay iyo dhibaatada loo soo maray, dhowr iyo 30 sano dhibkii laga soo maray. Marka sida wax ku socdaan dhaliilo badan waa ku jiraan, si khaldan wax u socdaan. Hase ahaatee muhiimaddu waxa weeye in la helo isbedel siyaasadeed oo dowlad in la helo wey muhiimaddu.
Waaya, Siciidan ku xijinayaa. Siciido, adiguna adigoo soo koobaya, sidee wax kula muuqdaan, bulshada rayidkeedna waa kamid tahay?
Waa ini salaamay Raadiyo Daljir, waana inii mahad celinayaa doorashada aadna soo doorateen. Sidoo kale walaalkay Cabdi asagana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacda salaan, waa la wada soconaa xaaladda hadda doorashadan socota ay ku sugan tahay. Qof walba indhihiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisu intaba ku arkaya. Runtii sida walaalkay sheegay, mudday soo jidantay, waqti badanna waa la gashay, laakiin bacda tacab washida hadda waxaad moodaa inay gabagabo ku socoto, si ay tahayba iyadoo u socota.
Siciido, intaanan kaa gudbin doorashadan, waxaa jira waxyaaba badan oo ku cusub oo dhigaha dadku aysan hore u maqli jirin. Waxaa kamid ah malxiis siyaasadeed. Marka bal arintaasaan rabaa inaad si kooban dadkuna bal inay si fiican bal wax uga ogaadaan, muxuu yahay malxiiskan siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya kusoo kordhay iyo ujeedkiisa, maxaa lagu fasiri karaa?
Wallaahi intaas haddaana gelin, anigu horta shaarar badan baan leeyahay. Mar waxaan ahay guddoomiyaha uqareemayaasha haweenka ee Puntland, marna waxaan ahay guddiyada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya oo dhan guddi ay iska sooceen oo la dhaho guddiga baan guddoomiye ku-xigeen waxaan ka ahay guddiga hufnaanta ilaalinta habraaca doorashooyinka. Taytulku waa taytul weyn. Ujeedadii hadafkana waxay ahayd heshiisyadii iyo habraacii doorashada loo waxeeyey dabagalkooda iyo la socodkooda iyo falanqeyntooda. Howsha kale oo aan guddigadaasu mashquulka ku nahay waxa ay tahay guuxa dadweynaha iyo aragtida. Marka ugu horeysa waxaa weeye mas-uuliyadayadu ahayd in habraace sidii loogu heshiiyey ma u socdaan, ma loogu dhaqmay, ma yihiin, aan arrintaas bulsho ahaan oo la soconno. Midda kale waxay ahayd marba guuxa dadweynaha isteedyad walba marka aan tagno bulshadaan la shiraynay siday wax u arkaan. Markaan dadweynaha la shirno, haddana waxaan la kulmaynay guddiga doorashooyinka si aan ugu sheegno arrimaha meesha ay marayaan iyo dadku aragtida ay qabaan. Sidoo kale madaxda, madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaariyaha, kulli annaka u gudbinayna cabashada iyo sida dadka u arkaan. Marka taa markii laga soo kaco, manxiis iyo kulliba waxaa isku fooqsaday horta habraacii Iyo heshiisyadii ma lagu dhaqmay way su-aashu. Taas markay laga gudbo, hadde manxiis hadduu yahay iyo hadduusan manxiis ahaynba wax macnaa lah ma keenayso. Maxaa yeele tan hadda doorasho ma dhihi karno, waa magacaabid ama xulasho baan dhihi karnaa. Doorasho waxaan u naqaanay tii saddexda degmo Puntland haddeer ay samaysay, oo oday iyo habar iyo curyaan iyo qof walba isagoo aad ugu hamuun qaba u istaagayo usoo waxaynaya. Marka sidaasaan macno weyn aysan tanu sheegayn, laakiin ujeedadii hadafka waxa weeye hadda waaba gabagaba waxay ahaydba. Marka sida la sheegay waxaan u baahannahay inuun isbedel yimaado.
Maadaama aynu inta badan doodeena rabno inaan ku korfeyno doorka haweenka ee doorashadan, Samsam Axmed Cabdulaahi oo halkan fadhida waa dhalinyarada aqoon-yahanka inta badanna ka hadasha arrimaha haweenka iyo bulshadaba. Samsam, waxaa jira in hadda ay soo badanayso magaca malxiis ama hebel malxiis buu watay, qof natiijadiisa lasii ogyahay oo kursiga laysaga soo xiray. Dadka ugu badan ee dadkaasi ay soo kaxaystaanna waa dumar. Dumarkuna in badan bay waxay u ordayeen kooto inay helaan, in maxay iyagoo in badan weliba ku celcelin jiray raggu inay ka sidbursadaan. Maxaa sababay in dumarkii ay ku qancaan inay malxiis u noqdaan raggii ay shalay ka cabanayeen inay kaga sidbursadeen dhinaca siyaasadda?
Aada u mahadsan tahay Xaawo. Marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo Daljir iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ina daawan doonta. Su-aasha haddaan u galo, horta si guud doorashada hadda ka socota deegaanada Soomaalida, dhammaan maamul goboleedyada, aniga aragtideyda iyo aragtida dadweynaha iyo sida wax u muuqdaanba, waa doorashada ugu xumeyd ee ibid dalka dhacda. Sababtoo ah waxaa lagu xadgudbay ummadii shacabkii Soomaaliyeed ee la rabay in loo soo saaro dad iyaga matala baa waxaa dantii dhan intiin laga fakarin dan guud, intaan laga fakarin nidaam, intaan laga fakarin sharci, intaan laga fakarin yaa la doortaa, yaa xildhibaan noqonaya, waxaasoo dhan baa meeshii waxaa isku fuuqsaday awooddii loolanka kursiga dalka ugu sarreeya loo qabo. Awooddaas kursiga dalka ugu sarreeya loo qabo waxay saameysay oo gudaha usoo gashay maamul goboleedyadii, madaxweyneyaashii ka ahaa, dadkii wax ka ahaa dhammaantood, iyagoo ay gashay damac siyaasadeed oo ah federaalka in la gaaro. Arrintaasi waxay sababtay in dhammaanba matalaadii shacabka, matalaadii bulshada, nidaamkii, aragtidii kulli meesha laga saaro oo arrintaasi xoog badato. Taas horta wax si fool xun baa wax u socdaan si guud. Markaan usoo dego oo ah in gabdhihii ay noqdeen malxiisyadii ugu badnaa, arrintaa maxaa sababay baa meesha ku jirta. Arrintaa meesha waxaa sababay loolankan guud ee jira ee ka dhex jira nimankan xilka wadanka ugu sarreeya u qaba baa wuxuu soo dhex galay, saameyn ku yeeshay gabdhihii. Gabdhihii hanka siyaasadeed lahaa ee tartamayay oo rabay inay xildhibaano noqdaan meesha maba aysan imaan si guud. Yaa meesha la keenay weeye? Waxaa la keenay oo malxiisya laga dhigtay gabdho guryahoodii joogay, gabdho aan siyaasad ku jirin, xataa waxaa la keenay gabdho aan weligoodba meel wax lagu doortay meel kale aan imaan. Intaasoo dhanna waxaa sababay kalsooni darrada iyo loolanka meesha ka dhex jira. Nin kastaaba wuxuu isdhahay si aad adigu usoo baxdo ood hebelkaaga usoo saarsato, cid kaloo isbedeli karta markii doorashada meesha ay timaado ama yacni arrintaas gacantiin uga bixin, cid aanba shuqul ku lahayn meesha hala keeno, waxanba aan fahamsanayn.
Marka waxaa lasoo xushay dad aan fahamsanayn nidaamkii
Nidaamkii dad aan fahamsanayn baa meesha la keenay. Arrintaasi marka saameynta ugu badan waxaa ku yeeshay waxa weeyaan waa loolanka oo gabdhaha ka qaaday saamigoodii, sadbursigii gabdhaha. Mar haddii bulshadii si guudba loo sadbursaday oo inagoo u jeedna oo layna ka xishoono, shacab rag iyo dumarba isugu jirna, si guud arrintii doorashada loo khalday, dee way saameynaysaa gabdhihiina. Saameyntaa guud baana soo gashay.
Waayahay.
Yar aan gabadhaas xoojiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad waxaan uga xumahay su-aasha aad tiri oo ahayd gabdhihiima waxay ku qanceen manxiis. Aad baan uga xumahay kelmadaasuna, kelmadna qabata maaha. Gabdhahu manxiis kuma qancin. Gabdhahu waxay xaq u leeyihiin waxay raggu xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto, waana mudan yihiin. Midda kale oo manxiiskaa sida gabadha ay sheegtay ma ahayn gabdhihii wax garanayay oo waxa ay waajib u leeyihiin iyo waxa aysan waajib u lahayn waa dadka la leeyahay waa la xaqiray ay kamid yihiin oo aan loo yeerino meeshaba imaan. Marka gabdhahan ay nimanka meesha imaanaya ay soo kaxaysteen looma aanayn karo gabdhihii waxay ku qanceen inay manxiis noqdaan. Gabdhuhu weli doorashadii waa u taagan yihiin, ee doorashada ruuxeedii oo dhan baaba meeshii laga wiciyaba.
Maxaa yeelay waxaa shuruudaha iyo sharciga ku yaalla wuxuu ahaa reerkii saddex leh waa in gabar ay mid noqotaa. Midda kale waxaa kaloo ku yaalay heshiisyadii waa in gabdhaha kuraastooda la hormariyo. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxay. Siyaabahaas awgood ay kuwaasuba uga baxeen baa gabdhihii kuwaalatiga lahaa iyo gabdhihii fiicnaa iyo gabdhihii wax garanayay aysan boosaskaba soo istaagin. Marka arrintaasaa keentay, laakiin kumana qanacsanin, gabdhana kuma qancin. Intaasuna ma aha waxaan dhihi karno waxay ku qanceen gabdhana masali kara oo aan dhihi karno gabdhihii bay ku qanceenna maaha gabdhahaas. Marka mahadsantahay.
Cabdibaraan siinaya. Cabdi Bare, waxaad ka mid ahayd musharaxiinta sanadkan tartamayay, inkastoo aadan tartamin hase ahaatee musharaxiinta ahaa. Maxay tahay sababta raggu ay usoo kaxaysanayaan inta ugu badan aan aragno gabdhaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhubuq dhubuq sare dhaman hays dambay leedahay. Waxaa dalka ka socda ama manxiis ha lagu tilmaamo ama ha lagu tilmaamo maaragtay fadhi is ag fadhi ha lagu tilmaamo, waa wax taariikhda Soomaaliya mugdi ku noqonaysa. Waa run raggu inay soo kaxaysteen manxiis wax la yidhaahdo, oo hal qof baan u malaynayaa wixii hadda 15kii kursiyo loo tartamay, waxaan u malaynayaa laba mise mid maahane inta kale gabdhay ahaayeen. Waxaan ilaa hadda dadku la yaaban yihiin maxaa rag haddii maxiis la keensanayo almiina maxiiska de waxaa lagu yaqaanay laba gabdhood, gabar iyo wiil baa lagu yaqaanay, gabar kaliyaa lasoo kaxaysta. Taasuna waa bar madoobo gabdhihii ku dhagahayo sida gabadhu sheegtay. Ereyga manxiis in laga gudbo maahan, waa khalad ka dhacay. Gabdhihii baa la rabay inay yidhahdaan war anagu muxuu ahaa ma noqonayno bar madow ma noqonayno. Horta taasay ahayd horta in la yidhaahdo. Anigu baarlamaankan waxaan ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad, waxaa nagu xigay baarlamaankii 10aad oo la ogyahay qolo walba deegaan bay ka timid. Deegaanadii ay ka yimaadeen Puntland inaan wax u dooda la waayey iyo wax ka hadla in la waayey intaba, waxbarashadii laga joojiyey, dhaqaalihii beesha caalamka laga joojiyey, mashaariicdii laga joojiyey, wax u hadla la waayey. Waxaanu islahayn bal kuwaan hadday baxaan baarlamaan kaloo bedela oo fiican baa imaan doonta. Marka waxaan arkaa inay tahay ka guur oo qanjo u guur inay noqotay horta anigu arkaa. Midda kale baarlamaankan anigu waxaan u bixiyey 11aad oo in badan meediyaha aan ka sheegay, baarlamaanka 11aad oo tacsidaan u bixiyey. Maxaa yeelay waxaan ereygaas u yiri oo aan rabaa dadka inaan u fasiro, baarlamaan markuu meel aadahayo sideeda adduunku wuxuu qiimeeyaa qofba qof intuu ka waaye aragsan yahay, qofba qof intuu maaragtay ka siyaasad badan yahay, ka aqoon badan yahay. Haddii aynu nidhaahno heblaayi halkaan inoo fadhiiday meel bay inoo soo kac, mid halkaan maraya kana inoo fiican, oo laga tago dadkii aqoonta lahaa, laga cararhayo dadkii maaragtay wax fahmayay, laga cararhayo dadkii sharciga iyo shuruucda toosan laga cararhayo, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya awal bay haadaan kusii dhacaysa, aanu indhaha isugu qabanno, aanu muxuu ahaa indhaha ka ridno. Markaan leeyahay baarlamaanka 11aad waa baarlamaanka waxaan u baxshay baarlamaankii tacsida. Haddee baarlamaan la habaarhayo oo dadkii lahaa dadkan 101gii ayna dooran, oo dad dariiqda laga soo urursaday laga doortay, oo intaa habaar ka daba dhacayo, oo cid walba habaarayso, oo dadkii musharaxiinta cid tartantay aan laga warqabinba iyo cid matatay iyo cid dooratay, xataa ninka hadda xildhibaanka sheeganayo leh baarlamaanka 11aad baan ka mid ah, cid dooratay oo meeshii kursigaas lahayd oo isku raacsay oo dooratay ayna jirin, nin walbana ka war helay kursigii maanta la marhayaa. Anigu kuma tilmaami karo baarlamaan qaran oo Soomaaliyeed, kuma tilmaami karo. Waxaan ku tilmaamayaa baarlamaan habaar ka daba socdo, cuquba ka daba socoto, meel aan gaari karin. Hadday xataa Xamar hadday tagaan aqoon lahaantu ma dhib ma lahayn, xataa nidaamka dawliga ah oo shuruucda aqoon u lahaan lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd. Marka waxa dalka ka socda Puntland kaliya maahan, Soomaali dhan bay ka socotaa, shanta maamul goboleed bay ka socotaa, gobolka Banaadir bay ka socotaa. Waxa la sameeyey meel aan laga qaylinayn oo aan laga habaaramayn ma jirto. Marka gabadhu waxay tiri muxuu ahaa waxaad ahayd xubnihii musharaxiinta oo tartamahayay. Waa run, laakiin haddee idaacaddan waxaan ka maqlay nin baa la doortay, meel lagu doortay iyo meel lagu midna ma jirin, dadba dadkoo dhan baa saas ahaa. Marka qof walba wuxuu door biday inuu afkiisa xagsado, meel fadhiyo uu isha ka fiirsado. Marka dalka waxa ka socda waa nasiib darro. Aniguna ku eedeyn mahayo maamulada, ku eedeyn mahaye, mas-uuliyadda waxaa leh sideeda.
Hilib mee yaal haddii la yidhaahdo dhurwaagu faganayo, dawaco faganayso, cid walba boobayso, haddaan yac laga oran, haddee meeshaasa lagu kala tegaya. Marka dhibaatada ugu weyn oo dalkan maanta loo aynayo waa nin isin sheegta oo asagu dan gaara leh oo inta loo yeeray dhegta wax loogu sheegay ama mid mukhallisoo wax u sheegay. Marka baarlamaankan hadda 11aad anigu maba aaminsanin baarlamaan shacab Soomaaliyeed matalahaya ama baarlamaan dowlad Soomaaliyeed matalahaya ama shuruuc Soomaaliyeed ansixinayo meel soo saaraya ama madaxweyne sharaf la dooranayo anigu uma arkee. Waxaan u arkaa baarlamaan indha xiran oo jihadii ka luntay. Waagaan yarayn baan waxaan arki jiray bahal la yidhaahdo warxungeel. Markaan dugsi qur-aanka dhiganayno, warxungeel ordahaya, dadka qaarna waxay dhahaan oday geeli ba'ay si uu qabqablayo dabka dalaq ku leeyahay. Marka baarlamaankan tan kama duwana. Soomaaliya ducay u baahan tahay, Ilaahay inuu bal maaragtay talada wanaagsan waafajiya. Aad waa mahadsantihi.
Waxaan rabaa, adigoo soo koobaya, qofka marxiiska noqonaya maxaa lagu qanciyaa si uu malxiis u noqdo?
Waxyaabaha waaba sharci darraba, khalad ma mahan, waaba sharci darro in la yidhaahdo maxiis qof ii keen oo muxuu ahaa gacantaha la ii taago. Waa sharci darrada dalka ku dhacday iyo boobka wax walba lagu boobay iyo maaragtay dadkii xataa kursigaa lahaa 101 lahaa ka beelihii ka koobnaa ay xataa ayna ka warqabin. Marka waaba sharci darre, maxaa magac lagu tilmaamo mar hadduu wixii sharci darre waaba sharci darre.
Waayahay Siciido, bulshada rayidkaad ka mid tahay, arrintan socota idinku ma indhaha unbaad ka eeganaysaan, doorkiini meeyi?
Waxaan u malaynayaa ma aad fahmin. Marka horaan kuu sharxay, waxaan ku yiri annagu bulshada rayidka ahaan ahayn. Horta macaanigii bulshada rayidka waxa weeye, bulshada rayidka laba u kala qaybtaa: mid abaabulan iyo mid aan abaabulnay. Tan abaabulna waa taas aan ku leeyahay, sida hadda buuso iyo kale oo systemka iyo leh maamulka. Midda kalena waa taa dadweynaha ah. Marka aan ku leeyahay guddiga yagan laga soo xulay 13 baan nahay isteedyada dhan. Arrinta loo soo xulay waxay ahayd dabagalka la guddiga hufnaanta ilaalinta dabagalka doorashooyinka buu ahaa. Marka yaa la dabagelaya? Waxaa la dabagelayaa heshiisyada iyo shuruucda lagu dhaqmay. Yaan marka annagu waxa weeye xoogna kuma lihin, awoodna wax ma ku quuminayno, laakiin waxaan leenahay in horta wixii aan gaarsiino inta og maahay inta kale. Shacabkii waa gunuunacaya, waa dhawaaqaya shacabkii. Marka annagu waxaan ku shacabkii dadweynihii meesha aan tagno waa la shiraynay. Waxaan see u aragtaan sida hadda aad noo weydiinaysaan baan u weydiinin, aragtiyahooday dhiibanayaan, aragtidooda inay ka xun yihiin waana same inta gobol oo dhan oo mid mid ka duwan ma jirin aragtidooda. Marka waxaan la sheergaraynaynay qoladii doorashooyinka oo aan lahayn shuruucda iyo arrimihii meeye. Waa arrin waxaan la sheergaraynaynay ra'iisul wasaariyihii ayaga dhan ay hoos yimaadeen. Waxaan la sheergaraynaynay madaxweyneyaasha. Marka actionka iyo isbedelka ayuu ku waxaya, laakiin adigu faralka waa iska gudda moogta, laakiin adigu qofkii kuma khasbi karta oo taas waa taa.
Waa ka aamusteen?
Kama aamusin. Horta sideeda ahaanba arrintan waxa weeye sida ay dhacda waa la arkaya inaysan sharci iyo shuruuc iyo nidaam la raacina waa la arkaya. Cabdi wuxuu yidhi habaar kuwa habaaran, annagu ma ana habaarin, laakiin laba weji bay noogu muuqataa. Horta inay dhammaato oo war un system la helo waa laisku raacsan yahay, laakiin annagu tan hadda aan ku jirnaa waxay tahay oo aan soo jeedinayno ama la rabo in bulshada dhan iyo intii wax garanaysa la waxeeyo. Dadkaanu waa la magacaabay in la hamba qabto, dadkaanu way tegayaan, madaxweyne iyagana baarlamaan ku aada ama xubad ama soo waxaan, laakiin waa la hagaajin karaa haddii la rabo. Waxaa loo hagaajinaya shuruucda baa la hagaajinaya, dastuurka baa la hagaajinaya, maxkamadda baa la dhisaya. Qaababkaas in loo gurmado oo laga fakero ba hadda loo baahan yahay. Laakiin hadda su-aaluhu ma aha in la dhaho maxaa laga qaban karaa iyo maxay suubiyeen. Waxay suubiyeen la aragi, waxay waxeeyeen la aragi, laakiin jas hadda waxa weeye wixii wax garanaya oo Soomaaliya intay isku yimaadaan inay dhahaan sidee u badbaadin karnaa waddankeenna oo u hagaajin karnaa. Waana la hagaajin karaa markii systemka iyo shuruucda iyo loo hagaajiyo, maxkamaddii la keeno, wax badan baa laga bedeli karaa. Midda kale, wax alla wixii dhacayo dhan report baa laga qoraya. Reportkan ruuxiisu waa reference oo meeshii laga taxraacaya. Marka howlahaas oo dhan baan ku jirnaa anagu.
Samsam, arrintani haweenka hankoodii doorashada ay ka lahaayeen iyo dadaalkii soo wadeen maxay saameyn ku leedahay?
Arrintan saameynta ay ku leedahay ma oran karo gabdhaha waxay ku lahaanaysaa saameyn weyn, sababtoo ah gabdhuhu waxay arkaan iyagu waxa ay mudan yihiin iyo wadanka wixii ka socda, labadaba waa ujeedaan. Waxa kani ma wax la isku raacayba si guud Oo dadkii mid yar iyo mid weyn iyo mid aqoon leh iyo mid iyo nidaam laysku raaca miyaa wuxuu? Hadduu wuxuu yahay nidaam la isku raacay oo yacni awood ku soconaya uu yahay, gabdhaha waa mid ay yacni waxyeeleyn karto. Laakiin hawsha tan hadda socota, hawl yacni gabdhaha ay noqoto inay ka baqaan oo dhahaan annaga saameyn bay hankeena ku yeelata maaha. Gabdhuhu waa gabdhihii laga rabay wadanka inay saxaan. Anaa kamid a, adaa kamid a, kuwa xildhibaanada doonaya baa kamid a, kuwa xilalka haya baa kamid a, bulshadiiba gabdhuhu kamid yihiin. Ama waa ka bar oo 50%, ama hadday doonaan percentage ahaan waaba kasii badan yihiin. Haddii saxitaankii bulshada ayagoo gabdhuhu markasta taagnaadaan booska ah annagaa waxna la yeelay, yaa wax saxaya? Wax lagu yeel sax, laakiinse yaysan nidaamkaagii hogaamineed iyo hankaagii iyo waxqabadkaagii aysan waxba u dhimin. Waxa kan hadda socda soo maaha. Waxa kan hadda socda waa wax dhacay, waana wax loo jeedo, waana wax la rabo in dib u qabasho laga sameeyo. Cidda wax ka saxaysana waa gabdhihii la rabay inay wax qabtaan oo hanka siyaasadeed lahaa, oo maanta yacni awood isbaacsigaas iyo arrimahaas kale oo bulshada hankoodii dhan intii laga tegay waxyaabo gaara lafkosgareeyay ay sababeen. Marka waxaa loo baahan yahay in ay gabdhuhu hadda iyo kadib ay ka fakaraan hankoodana sida iyagu u gaari lahaayeen, waxyaabaha dhacay iyo foolxumada wadankana ay wax uga qaban lahaayeen.
Waxaan ku weydiinaya Cabdi Bare, xildhibaanka hadda la doorto ee baarlamaanka 11aad ka mid ah kuna soo baxa nidaamkan boobka iyo musuq maasuqa ah, maxaa laga fili karaa hadday waxqabad tahay iyo haddii matalaad ay tahay?
Horta waa su-aal aada u fiican, waa su-aalaha dadku isweydiinayaan. Baarlamaanku sidiisa hadduu musuq maasuq soo baxo, wuxuu dhalaa musuq maasuq kale u dhalaa sidiisa. Baarlamaan xildhibaan musuq maasuq ku yimid oo isagu wuxuu ku yimid oo la ogyahay inuu dal hagaajiyo ama shuruuc ansixiyo ama shuruucii dalkan dalkii doorasho gaarsiiyo, horta yaan laga filin. Muxuu keenayaa marka asagii? Wuxuu keenayaa madaxweyne kasii daran oo uu soo baartay oo soo xaalufiyey oo asna sidoo kale loo soo xaalufiyey. Labadii qof markay saa isugu yimaadaan, maxaa yeelay madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa laalushiisii buu leeyahay, soo inaan ku doorto ma rabtid, gacanta iyo hori buu leeyahay. Waxaa weeye waa waxyaabaha dalkeennu horta la degi kari waayey. Baarlamaankan hadda socdaana waaba ka xag jirsan, waaba ka xag jiraaba. Maxaa yeelay baarlamaankii 10aad wax kasta ha lagu eedeeyo, laakiin wuxuu galay doorasho tartana oo asagu 51 qof dooratay, lacag badan ha ku khasaarsho, dhaqaale ha ku bixiyo, oo wuxuu ahaa mid magac unahoo la doorto 51 qof dooratay. Oo baarlamaanka xildhibaanka markaa u tagtid Xamar ugu tagto, tir waxaan u baahanay, hadalkuu kaa hor imaanaya wuxuu ahaa: "Adeer, yaan matalaa? 51 qof baad waa kaasoo kasoo gatay, ma qabiil baa i keenay, ma dad baa i doortay?" Baarlamaankan hadda 11aad asaga warkiis badaaba, maxaa yeelay meel lagu doortayna lama yaqaan, cid dooratayna lama yaqaan, dad suuqaa laga soo urursaday buu keensaday, beeshuu xataa ka soo jeeday wax waraba uma haysato, ma haysto, cid dooratay male. Gabar yaroo masaakiinoo dariiqa ordaysu yiri kaalay iyo maxaysan noqo ee ag fadhi yiri. Marka waa baarlamaankii ugu sharafta darnaa oo Soomaaliya soo maray. Anigu waxaan jeclahay warka kaliran aan u caddeeyo qofka aan gadaal ka xaman. Baarlamaankan 11aad waa baarlamaankii ugu sharafta darnaa oo ugu sharafta xumaa oo ugu tayada xumaa oo ugu hoggaan xumaa. Yaan la filin inay marka shuruuc dal inta ansixiyaan dalkan ka saaraan doorasho 4.5 ka saaraan oo doorasho qof iyo cod ay gaarsiiyaan, horta yaan laga filin. Siciidaha daaya waxay aada ugu celcelisay, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraan dacwadii gaarsiinay ee muxuu ahaa guddiga. Intaad ayaga risaaladaas gaarsiinaysaan oo idinku intaa u xilsaarnaydeen, maxaad khaladkaas dhacay aada horay ummadda ugu soo bandhigi weydeen oo miidiyaha uga hadli weydeen oo oran weydeen: "War intaasoo dhibaataanu dalkii ka socota, dalkii boob baa ka socda, xildhibaanadii sidii nidaamkii lagu heshiiyey waa la gees maray," oo ummadda aad ula qaybsan weydeen? Intaad maaragtay nin asagoo dhibaatadii ka qayb qaadanaya oo muxuu ahaa wixii shuruucdii lagu heshiiyeyba baalmaray, intaad iyaga dacwada u gudbinaysaan, maxaad ummadda ugu sheegi weydeen oo ugu soo bandhigi weydeen? Idinka laftigiinu haddaad ka fayowdihiin waxa socda inaydan qayb ka aad ka fayowdihiin, maxaad ugu soo bandhigi weydeen ummadda, oran weydeen dalku meel xun buu ku socdaa, hala badbaadsho? Maxaa oran weydeen?
Ma ka baxda?
Waa ka baxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynayaa adaan dhagaysan. Khamiis walba, maanta khamiis bata, waxaa lasoo bandhigaa dhacdooyinka dhacay oo dhan baa lasoo bandhigaa. Soo wax garata ma waana baahinaa. Kuwaana waxaa loogu sheegayaa waxa ay tahay waa dadkii hawsha hayay wax isbedela inay marba sameeyaan. Annagu kuma lihin, kuma khasbi karno inay waxaas iyo waxaas suubi dhahaan, laakiin waajibkayagu waxa weeye In khaladkaas uu jiro, inay jiraan, hadday og yihiin iyo haddaysan ogeynba, oo iyaga in yar waxaa laga yaabaa inay ku xeeran tahay oo wax fiican u sheegta, laakiin bulshadu ay ka badan tahay. Marka Cabdi oo mindha adaan dhegaysane, civil society-gu waa ka hadlaan, waana soo bandhigaan ayagoo qoraalah nah, waad arkaysaan oo riboorada ah oo lasoo gudbiya dhacdo kastana, maalin walba iyo doorasho kasta iyo wixii dhaca waa la qoraa oo waa ritan oo wax la qarinaya ma waa riboor soo baxaya. Hay-adaha ruuxoodu iyo dadkuna waa la wada socdaan sida wax u dhacayaan, laakiin midda la aamusan yahay oo loogu xinaya ma aha. Nimankaana hadalkooduna waxa weeye waa dadkii wax khaldayay. Marka waajib bay nagu tahay inaan mar walba u gudbino, aan niraahno waa la socotaan, haddana waa iniisii sheegayna.
Samsam, waxaan lagu maqaalaa ninka musharaxa ah marka la diiwaan gelinayo iyo gabadha in lacagta ama khidmadda laga qaadayo ay kala badan yihiin. Marka ma la oran karaa waxyaabaha dumarka inta badan lagu xusho waxaa kamid ah oo ninku uu gabadhii maadaama $5,000 lagu diiwaan gelinayo, raggina 10,000 laga qaado, arrimahaas kamid bay yihiin xagga dhaqaalaha iyo
Horta waxaa waxaa la yiri qofka yacni markii uu qofku rabo inuu wax sameeyo, waxa uu sameeyo u sakhiraya buu markiisa hore soo haleeyay. Gabdhaha in ay loogaga faa'iideysto lacagta ninka lagu diiwaangelin lacag ka yar, maxaa sababay weeye? Markii hore waxaa jiray in gabdhuhu ka baahi badan yihiin nimanka, oo gabdhaha meesha badanaa la keenaya waxay isugu jireen gabdho hooyooyin ah iyo gabdho yaryar. Ma rabo gabdhahaas inaan iyaga macnaha wax ka dhaho hada ahaantooda, laakiinse iyagu estimationka ay soo qaateen, qiyaasta marka hore nimanku ayagu soo qaateen baa waxay ahayd in cid u baahan lacag oo kale oo ay daruuri u tahay lacagta inay qaadato aan diidayn inay doontaan, sababtoo ah nimankan lacagta 10,000 ka yar laygu diiwaangelinayo yiri waa nin awal lacag badan cuni jiray, soo maaha? Laakiin qofkii ay tahay markiis ugu horreysay uu barnaamijkan ka qayb qaato, lagu kadiyo oo lacagta 5,000 loo sheego, qiimay la yeelanaysaa. Dadku marka laba isugu jireen. Dad waxaa jirtay markii horena aan lacagta lagu dooranayn, laakiin lagu dooranayay waxyaabo kale oo ay ka mid tahay waxaan ka baqayaa ninku haddii meesha la yimaado kale inuu isku kay bedelo oo anigii tartankii hawsha isbedesho.
Kalsoonidii.
Kalsoonidii, haa, taas way jirtay. Gabdho aan lacagta yacni saameyn ku lahayn oo arrintaas saameyn ku leedahayna way jirtay, maadaama gabdhihii meesha malxiisada ka noqday oo ay yihiin gabdho innaga ina ka mid ah oo dhibaatadu iyaga gaartay. Ma aha macnaha in si cad hadallo aan iyaga taabanaya hadda inagu halkan aan uga sharaxno, ma garan karno actually wax ku khasbay inay meeshaa soo fadhiistaan, ma fahante? Marka waxaan oran karaa nimanku waxay ka faa'iidaysteen baahiye jiray.
Haye Siciido.
Maya, labada arrimoodba waa jiraan. Mid waa fiirinayaanoo de qarashka baa ka baxaya, marka meeshii u nastaan inuu qaato waa option. Midda kalena dee daruuri bay u tahayoo qofka uu waxaa la yiri waxay ahayd qofka uu ka gashan karo oo arrintiisa oofin kara oo hadhow aan wax uga imaaneyn inuu doortana oo selectionkaasna waa u keenta. Marka labada siyood baa u keenta. Gabadha mar wuxuu u fiirinayaa lacagta oo yaray oo ninku 10,000 oo laga qaadanaya, marna wuxuu u fiirinayaa gabadhan miskiinta ama meheradeeda iibsanaysa ama gurigeeda iska joogtay inay wax yar ku qancayso.
Haye Cabdi Cadbare.
Anu horta gabadha ma eedeynahayo. Gabadha maxiisad kasta ha noqoto, waxaa soo kaxaystay mid aan isku kalsoonayn oo aan kalsooni qabin oo og kursigan siduu ku helay oo boob ku helay oo dhac ku helay oo la dhuumanaya. Gabar yaroo masaakiinuu soo kaxaysanaya, wuxuu leeyahay shaah baan ku siinayaa, kaalay ag fadhiiso iyo maxay sii noqo buu odhanaya. Marka gabadhu anugu inay khalad leedahay uma arko. Gabar yaroo dariiqa marayso ama soo kaxaysanaya, khaladka waxaa iskale ninka xildhibaanka raadinayay oo gabadhaa yar ilhaanada ku riday oo shaashadaha adduunka kasoo muuqday, kaasaa khaladka iskale. Maxaa yeelay wuxuu khaladka u leeyahay kalsooni ma haysto. Markii wixii waa wuxuu soo dhacay, wax nidaam iyo system uu ku yimid ma ahayn. Wax uu soo dhacayo suuqaa dad ka soo urursaday oo ciduu rabo soo qorto isleeyahay cod buu ku siinaya soo urursaday. Gabadhana waa u yarto, wuxuu yidhi xoogaa shaahan ku siinaya, kaalay ag fadhiiso. Marka waxa weeye waa kalsooni darrada ninka ka muuqata tartamahaya, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado tartamahaya, kalsooni darrada uusan uu isku qabo iyo inuu og yahay maaragtay inuusan kursigan uusan markii horeba xataa haddii la tartami lahaa oo babli laga tartami lahaa aan aaminsanayn inuusan codba helin. Marka halka horta kalsooni darra halkaa ka dhacday. Midda kale waxaa sii qurux badnaan lahayd qofkan cid kasta ha wadato ama dowladdu ha wadato ama oday dhaqameed ha wato, wax kasta ha ahaatee, waxaa u sharaf badnayd oo ceebtooda asturnaan lahayd in la yidhaahdo war wixii tartamaya ha tartameen oo qofka markaas la wato si gaara loo wato, isaga dhaqaala lagu soo saaro oo dhaqaala lagu keeno oo la garab istaagay ahayd, laakiin ma dhicin. Marka Gabdhaha yaynaan eedeynin, eedda waa inaan saarnaa qofka wax la cararhaya oo mugdiga iyo meesha xun ula socda oo gabadha masaakiintaa soo kaxaystay, waa inaanu eedda saarnaa. Taa waa in eedda la saaraa.
Gabagabadii doodaynu soo gaadhnay, doorashadii 2016-kii dhacday oo looga yeero doorashooyinka mid kamid a tii ugu musuq maasuqa badneed ee dhacda, tani maxay kaga duwantay?
Tani waxay uga duwan tahay saddex arrimood bay xambaarsan tahay. Saddex arrimood. Kow, horta waa midda koowaade, waxay uga duwan tahay ninkan xildhibaan ka noqday ama gabadha xildhibaan ka noqotay, cid soo dooratay iyo qabiil isku raacsan oo kursigaas ka dhexeeya oo soo doortay lama arko. Midda labaad, dadka uu qoranayo oo uu keensaday xataa 90% ma ahan dadkii beesha iska lahayd oo kursiga iska lahayd oo kursiga u tartamaysay, midna ma uusan keensan, oo qabaa'ilkii kursiga lahaa nin walba odayaashoodii iyo isimadoodii ayagoo hoos u wada ooyahaya oo wada yaaban bay nin walba deegaanku ka yimid ku laabto. Taa waa kaga duwan tahay. Waxay kaloo kaga duwan tahay, haddee adduunka kama dhicin xildhibaan qaran baan raadinhayaa oo waxaan rabaa dalka inaan ka saaro 4.5 ee shuruucdii dalkan ansixinhayaa, dalkii lagu aaminay, inuu inta heerka asagoo soo maray labada qodob soo maray, gabar yaroo masaakiin isa soo ag fariiso yirahdo xooga baan ku siinay ag fariiso. Saddexdaa qodob bay kaga duwan yihiin, waana ilhaano ku dhacday maanta qarankii Soomaaliyeed ku dhacday, sharaftii Soomaaliyeed ku dhacday, dowladnimadii Soomaaliyeed ku dhacday, dalkan burburka iyo dhibaatada la rabay in laga saaro intaba ku dhacday. Marka wax la soo koobi kara maahan waxyaabaha maanta socda oo dalkan ka socda, wax aan maanta soo koobi karo midna maahan.
Siciido, waxaan rabaa arrintii kootada haweenka halkay maraysaa ilaa iyo hadda?
Xaggee joogtaa? Wixii oo dhan baaba lagu biriq biriq. Kooto xaggee joogtaa? Kolley waxaan u malaynayaa waa soo baxaysaa, inaad sa ay kusoo baxdaba teedhigaas waa imaanaya. Laakiin absolutely waxa weeye sideeda ahaanba qorshihii dhammaa iyo systemkii dhammaaba meesha ka baxayba. Marka xaggee 30 percentage-ka iyo gabdhihii ee la hela iyo, laakiin si ay ku keenaanba anigu waxaan isleeyahay waa imaanaya, oo si ay ku keenaanba waa imaanaya. Laakiin sida la sheegay weeye, waxa weeye baarlamaanka iyo dadka hadda aan dooranay horta yaanan u kafeyna wax fiican oo dad aho macquulna waa ku jiraan, laakiin majority-gu waa sidaa la sheegay. Waxayna uga duwan yihiin waxyaalo badan oo kuwa hore oo doorashooyinka hore khaladyaad ha jireen, laakiin wixii lagu heshiiyey unbaa wax raad la raaci jiray oo wax laga qaban jiray. Laakiin totally waxaad moodaa halkaan wixii dhammaa halkaa in layska dhigay, hadday yihiin kuwii ra-iisul wasaariyaha isku sheegay, hadday yihiin kuwii madaxweynaha isku sheegay, hadday yihiin guddiga ruuxooda oo la doortay oo doorashooyinka laisku siiyey, hadday yihiin wixii oo dhan baad waxaa moodaa wax alle wixii lagu heshiiyo dhan intii halkaa la dhigay wax xor leh oo abuura in la suubiyey. Laakiin dadkan hadda jooga, mar labaad baan anigu waa ku celinaya arrintayda, waxa weeye Soomaaliya waa u dhammaatay haddaan niraahno, waa u dhammaatay bay ku soconaysa. Waxa weeye istaraatiiji kale oo lagu badbaadin karo in laisugu yimaado oo la galo oo systemka la hagaajiyo. Marka ay gaaladu ku leeyihiin transparent waxaas ha noqdeen, waxa weeye markii maxkamad hadda hadday maxkamad jiri lahayd waa lagu kala dacwoon lahaa, soo ma? Haddii dastuurkan meesha iska yaalla dhibtaanba ma timaadeenba oo dastuurkeenu hagaagsanaan lahaa oo wixii waxayn lahaa. Marka waxaan qabaa anigu weli tano waa tagta, soo ma garan, laakiin waxay u baahan yihiin wixii wax garanaya inay intay isku yimaadaan waa la badbaadin karaa, wax la badbaadiyo. Waxaa kaloo cajaa'ib la ugu duwan tahay wax alla wixii ciidan ahaa iyo wixii dowlad ahaa oo shaqada hayoo dhan baaba halkaa ku xaroodaba, oo waana wax aan weligeed mucjiso oo la arag. Odmadasi gurigaana lagu guuray oo gurigaasoo kale loo guuray oo kale. Marka waxyaalo badan bay uga duwan tahay wixii hore.
Intaana Samsam siin Cabdibaraan su-aal yaroo barnaamij ka baxsan, hase haatee hore uu u sheegay weydiinaya. Cabdibarow, hadda ka hor waxaad sheegtay in aadan adigu raacsanayn in dumarba loo doorto maadaama arrimo qoontada ku jiro baarlamaanka. Marka arrintaadi fikirkaaga hore ma ka tanaasushay mise weli waa halkiisi?
Horta arrintaas waxaan rabaa, si khaldan baa loo fahmay, inaan hadda si fiican u kiilgarayo. Ma oran gabdhaha ayaan kursi la siin, kuraasna uma qalmaan ma oranin, laakiin aniga fikirkaygaa ka hadlay, waana ku celinaya, waana sababeynaya. Waxna waa wax aada leedahay madaxda dowladda ama heer federaal ama heer maamul goboleed, gabadha kursiga ha laga mamnuuco yaan la siin. Taasu waxa weye waa baab khatarteeda qofka hadduu yidhaahdo.
Laakiin qofku hadduu soo jeediyo fikrad asaga markaa wax u arkay, hadduu soo jeediyo, aniga fikirkayga in la yidhaahdo gabdhihii buu meel uga dhacayo, gabdhihii wax u diid, horta maahan. Anigu waxaan idhi, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi saanugaa su-aal weydiiyey, waxaan dham xaaladda maanta lagu jiraan ku idhi, haddii aan tale anigu madaxweyne ahaan lahaa ama muxuu ahaa madaxweyne maamul goboleed ahaan lahaa, waktigan xaadirkaa gabar halkaa uma direen. Laba arrimood baana ku sababay. Horta dalka koow waxa isku haysta oo isku baabinaya waa rag, oo gabadha inta wax ka timaado meesha timaado wax kama ay qaban karto. Waa qodob, waana wax hadda kaliir aan la qarin karin. Qodobka labaadna waxaan idhi, dhacdooyinkii maalmaha dhacay baan soo qaatay. Gabadhii markay Xamar tagto, meeshii la rabay inay wixii loo soo dhaarshay iyo kitaabkii la marshay markay la marshay inay qabanayso, waxay ku milmaysaa baana gurigii madaxtooyada, islaantii madaxweyneha ag fadhiisanaysaayo, gurigii bay la fadhiisanaysaa. Barnaamijkii la rabay inay fuliso oo baarlamaanka ka fuliso oo shuruucdii dalka ku bixi lahaa, gurigii madaxweynaha looga yeeraya caawa dhan islaantii madaxweynaha geesta ka fadhidaa. Waxaa laga soo dhaadhicinayaa waxaa sharciga ah oo rasmiga ah oo madaxtooyadu raalli kama ahan, subaxii baarlamaanka inay ka qayliso, maaragtay, qaylo ku dhufato. Markay timaadana waxyaaba dhaqanka ka baxsan ama midda shareecada islaamka ka baxsan ama tiin maadiga ka baxsan bay media la soo istaagaysaa, iyadoo iska dhigaysa inay wax difaacayso oo sharci difaacayso. Labadaa qodob baan u sababeeyey. Labadii qodobna iyadoo kaliiraan labadiiba keenay. Hadda haddaa rabtaan waxyaabaha iga keenay inaa idhaahdo war dumarkiibay gurigii odagay ku milmeen gurigii madaxtooyada oo wixii barnaamijkiibay la imaanayaan oo dhaqankaasi la imaanayaan, iyadoo video waan idin tusi doonaa, hadda idin tusi karaa, oo aad idinku laftigiinu muxuu ahaa aad afka gacmaha saaraysaa. Marka ma oranin gabdhaha gebigoodaba ha loo diido ama dowladda ha u diido, ma oran, laakiin tale aan soo jeediy baan, hadda anugu talada lahaan lahaa baan sidaasaan samayn lahaa baan ku iri. Ma ahayn waxaan gabdhaha u diidanahay, ma ahayn.
Qofka aragtidiisana waxa weeye xor buu u yahay, laakiin laba arrimoodba kuma raacsan. Waa mida gabdhuhu waxay ka mid yihiin ragga iyo gabdhuhu waa isku mid. Ayagaba 100 nin baa ku milan oo madaxweynaha gurigiisa fadhiya oo ka hadlaya oo ka doodaya oo kaba qaada. Marka inuu gabdhihii dhaho waa ku meel. Midda labaad uu leeyahay gabdhuhu halkaas kuma habboona. Waxa weeye marka hore horta waxa weeye marka hore marka dadka aad xulinaysa, si hadda ma ka hadlaynaa xulasho, ma ka hadlaynaa doorashii dadka la qaatay. Qofka aad marka hore meel u dirsanaysid waa inuu iskirin karaysan yahay, xaggii diinta, xaggii dhaqanka, xaggii uu ka dhisan yahay. Laakiin marka hore haddaa fare laga qaad aad dirsatid, dee fare laqaad bay kuu noqonaysaa, ma ogta? Oo marka horta weli waxay soo galaysaa, ama oday ha noqoto ama gobol ha noqoto ama isan ha noqoto, wixii dirsaday marka hore wixii ay dirsadaan bay ahayd. Laakiin ma aha gabdhaha dhan ma wada xumaa. Gabdhaha inta aad garanaysay garanayaan, inta aad fakaraysay fakarayaan. Soo waxa garata ma waxa adigu aad waxa laga yaabaa midda kale waxba kama qaban karaan, waa ka qaban karaan gabdhuhu. Puntlandan hadda aan fadhino oo ku raaxaysanayaan, wixii kala badbaadiyey gabdho ay ahaayeen. Haddaan gabdhuhu jooginna ma kala badbaadeen. 92-dii may 91-dii labadii maqa markaan Boosaaso aadnay oo gabdhihii la qabqabsaday oo balaaya dhacday, Hufan Rangers iskool lama dhigan, waxna ma waxayn, ayagaana kala badbaadiyey oo waxay oo dekadii qabsaday oo sii waxaysay. Soo ma garan? Marka horta gabdhuhu lama jaa'ifayn karo, mid iyo labo khaldantay yaa Cabdi Barow hanagu jaa'ifayn, marna ha nooga dhigin, ya waana meel ka dhac, raalligarayna ka bixi baan ku leenahay. Soo wax garta ma? Iskriin baan ka qaadanaa 20 waxaan haynaa nin oo iskriin laga qaadayo oo waxa ay ku suubinayaan aan wax suubin kara aysan jirin, diin iyo waxna sheeganayaan, masaajidkana kaaga horeeya. Marka hana cayn, hana jaa'ifaan.
Maya, hal maya, waa su-aashaas rabaa inaan ka jawaabo.
Marka hana dhihin gabdhahoo dhan ma aha.
Su-aashaas ka jawaabaya.
Jaq jaq jaq, waxa weeye qofka adab gurigiisa iyo asluub ku jooga meel buu asluub ka tagayaa, moogta? Laakiin rag iyo dumarba wixii aan asluub haddaan meel u dirsatid de kuma difaaci karo. Midda kale waxaa la yiri fiir baarlamaanka haddaa wax la soo qaaday, baarlamaanka hore aan tirnay waxba ima ay tarin, weli waxay hoosta imaanaysaa waxaan oo kale. Waxa weeye qadiyadda qofka u socda iyo wixii loo doorto hadduusan marka horeba fahamsanayn oo aad meel u dirsatid, wixii ku imaanaya waxaas oo kale, ya wixii ku imaanaya waxaas.
Waxa weeye Waxaan rabaa hal eray oo hadda ay horta inaan laba qodob ka saxo. Qodobka koowaad, waxay tiri gabdhihii waa la jaa'ifeeyey.
Ma jaa'ifeeyey.
Anigu gabar ma waxaan ka hadlay inta xildhibaanka halkaa tagayso aan goobjoog u ahaa. Tii Xasan Sheikh iyo tii Farmaajo labadaba aan goobjoog u ahaa.
Majority ma.
Waa run, ragga laftigooda kuwa xaafiiska ku milmay waa joogaan, laakiin markay meel ka hadlahayaan oo bremeriga baarlamaanka ka hadlahayaan oo dooda ka hadlahayaan, raggu Iyagoo og oo meeshay u loobigaranayaan oo madaxweynaha u loobingaraynaya bay waxay u hadlaan si asluubaysan oo aan maaragtay akhlaaq xumo lahayn bay u hadlaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan ka hadlayaa gabadhu markay goobjoog baan u ahaa, tii baarlamaanka sagaalaad baan goobjoog u ahaa, kanaan goobjoog u ahaa. Haddaan odhan lahaa kuwo kaliyaa khaldamay, ma ahan gabdhuhu inay wada xun yihiin, laakiin tii fiicnayd waxaa xumaanteedii qarin, waxaa wanaaggeedii qarinayda midaan kale oo ay sida Siciid sheegtay oo dhaqanka xun, ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaado, taasaa keenaysa. Marka khaladaadka dhacay, anigu waxaan jeclahay wax kasta oo dhaca, ama ninku ha ahaado ama gabadhu ha ahaado, waxaan jeclahay inaana qarin. Weligay hadal aan iri oo aan sharciyan u arkayna raaligelin kama bixin, maxaa yeelay wax aan ogahayo oo kaliir aan u jeedo meelaan raaligelin uga baxsho ma hayo. Markii halkaa qof caytamaya, ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaado, oo si xun u caytamaysa oo aan war khaladkaasi ku dhacda, meelaan raaligelin kama baxsho lama arko. Anuu gabdho Soomaali uma gafin.
The majority dheh, waxaa tara xabada dheh, qaar dheh, ku dheh.
Okay, aad u mahadsantahay horta Cabdiyow. Fikirkaaga waa waxaa jirta fikirkaaga haddii aan falaqeeyo oo gabar ahaan aan uga jawaabo. Horta qofka markii uu aragti arkayo, aragtidaas waxbaa sababeeya. Aragtida waxaa sababeeya qofka isaga markiisii hore waxa ku jiray baa keena qofka aragtidiisa iyo fikirkiisa, ama ha ahaato caqliga qiyaastiisa ama dareenada qalbigiisa ha ahaato. Taasaa qofka aragti kasoo saarta. Soomaalidan waxay ku mahmahdaa "Hasha maqaarka diidan duldulolay ka dayda." I think maahmaahda inay saas ahayd haddaan khaldanayn. In gabdhaha intooda ay kuu muuqato oo aad kula gaarto aragtidaada, macnaha anoo kugu ixtiraami fikirkaaga, ay kula gaarto heer ah inaad qaadatid haddaad madaxweyne ahaan lahayd inaadan halkaa u dirteen oo xildhibaan aadan u doortin, in intaasoo dhan kula gaarto, waxaa sababay markaagii hore inaad yacni diidanayd in gabar xil loo qabato. Taas markii laga soo tago, taas waay aad khaladaadka raggu gelayaan ay kaala xanuun badatay khaladaadka ay dumarku gelayaan. Taas markii laga soo tago, waxaa tiri meesha tan rag baa ku loolamaya gabadha, fikirkaaga waxaa ku jira rag baa ku loolamaya, inay gabadhu arrintaas ka qayb qaadato way adkaanaysaa. Taasaa daraaddeed ma aha inay xildhibaanadaas ka mid noqoto. Okay, haddii lagu adkaysto oo la dhaho wadanka rag baa ku loolamaya, rag baa isku haystaa, gabdhuhu hawshaa ma geli karaan, weligeed waxay taagnaanaysaa wadanka in rag isku haysto weligeed. Maxaa la rabaa marka? In loo bareero. Sideedaba wax aan la wajihin lagama salgaaro. Waa in gabdhihii ay tagaan siyaasadii galaan si ay caqligooda, aragtidooda, fikradooda, aqoontooda ay dalka wax ugu qabtaan. Ma fahantay? Marka arrinta aniga fikirkaaga aan ku daraya waxa weeye, yaan la oran haddii meeshan rag ku loolamayaan gabadhi ay ku adkaas, kuma adkaanayso. Waa inay tagto, caqligeeda iyo aqoonteeda iyo waayo aragnimadeedana ummadda ay uga faa'iidayso, wadankuna uu gaaro heer ragga iyo dumarkuba golayaasha maamulka ay wax ka wada qaban karaan.
Waayahay, gabdhaha hadda media waxaad u marsiisaan ceebtaasaana la ka sheegna ku dhacday balroonaado dhaqan. Waxaan baarlamaanka markaad hadlaysaan si asluubaysan oo degan oo akhlaaqiyan u hadal dhahaya, si sumcadeenna kuwa kale ayna u dhaawacmin dhaha. Midda aan leeyahay baarlamaanka, yani waqtigan xaadirka dalka waxa isku baabi'iyey oo isku haysta waa rag, dumarkii kuma jiraan waxa isku haysta. Waxaan u leeyahay rag baa isku haysta. Horta bal raggu dalkan ha xasiliyeen, gabadhuna muxuu ahaa, anigu uma diidani shaqadeedii iyo nidaamkeedii uma diidani. Dalku markuu hagaago oo raggan ibtilada qaba isku baaba'ashaan oo ay hagaajiyaan, dee dalku cid kasta markaa waa ka badan yahay. Laakiin anigu waxaan waxyaabaha aan arkaya, idinku meel waxaad arkaysaan gabadhu kursi ha hesho iyo gabadhu meel fiican hesha, idinka muuqata. Laakiin aniga waxaa ii muuqata dalkan meeshuu taagan yahay iyo burburkiisa ii muuqata. Marka si hadda wax walba u hagaagaan, anigu inta siyaasadda aan ku jiro waan ku jirahayaa, baarlamaankaan ka warqabaa. Gabadhu hadday khaldan tahay, madaxweyne hadduu khaldan yahay, ninku hadduu khaldan yahay, intaba waa soo bandhigaa. Marka waxa weeye, idinku gabdhaha hadda media waxaad u maraysaan oo kuwa hadda jooga xataa kula hadashaan, war khalad hadduu hore idinka dhacay, raggu khaladkiisu 90% ma muuqanaya. Laakiin gabadhu hadday kelmad yar oo khaldan oo dhinacii dhaqanka ama diinta aan ku habboonayn ay halkaa ka tiraahdo, gabadhu waxa weeye waa cawro, shaabad gaar ah ku dhegaysa. Taas media u maray.
Maya, an yar baan rabaa inaan taa uga jawaab. Waa runtii, maya, an yar waa soo kabadhay. Horta waa runtiis arrintaas hadda uu Cabdi sheegay. Cabdi, anigu waxaan ahay guddoomiyaha qorameyaasha haweenka ee Puntland. Hawshan intaan la gelin 2 bilood baan waxaan ku wadnay wax alla wixii gabar daneynaya doorasho inaan kala hadalno arrintaa, aan niraahno wax walba cashar baa laga qaataa, wixii hore oo ka soo baxay oo dhan aan usoo bandhigno. Soo wax garata ma?
Gabadha aad dirsanaysaa, ismadii baan gooni ula hadal, nabadoonka baan ula hadal, ayadii baan la hadal, deegaankii ruuxooda laga soo doorinayaan baan tagnay. Aan idhaahno, war gabadha aad dirsanaysaan ha noqoto gabarh dhaqanka diinta ka muuqato, islaamnimadu ka muuqato, dhaqanka fiican ka muuqdo, wax garanaysa meesha ay ka tagta iyo meesha ay fadhiya taqaano. Marka run ahaantii, laakiin yaa qaatay wey dadka aan wacyi gelinay iyo dadka aan casharada u siinay, maba meesha ma soo celinba, laakiin waa kugu raacsanay midda.
Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa oo ah, maxaad talo ah ku biirinaysaan doorashada hadda socota? Waxaan ku bilaabayaa Samson.
Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanka inaad siisid, maadaama isagoo arrintaas iga waayaaragsan.
Horta wixii dhacay waa dhaceen. Kuwa hadda damboo dambana muxuu ahaa waddo kale ma marahayaan. Maamul goboleed ha ahaato, muxuu ahaa dowladda federaalka ama Xamar waxa ka kuwa Xamar lagu dooranay ha ahaato. Muhiimaddu waxa weeye, markaan wixii isku soo rusho, talada aan soo jeedinayaa waxa weeye, war dalkan cid kasta waa ka badan yahay. Baarlamaankan hadda ama maxiis ha lagu sheego ama kooxu dadka ka soo qortay ha ka soo qorto, dalka ayagaa maanta xil ka saaran yahay inay bal inta fakeraan oo maskaxdooda ka shaqeeyaan, markay meesha Xamar tagaan inay bal ku dadaalaan sistemka ay ku yimaadeen ayagoo fiirinaya inay bedelaan oo yidhaahdaan baarlamaankii 10aad oo naga horreeyey qaladkaana lagu hayaa, tanaa lagu hayaa, inay bal inta bedelaan ayagu isu arkaan dad waxboobay oo si khaldan ku inta isu arkaan, haddana inay ku saxaan oo la yidhahdaan war wallaahi shalay way saxsa, way khaldanaayeen oo wax fiican bay keeneen in la yidhaahdo. Taasaan kula talinaya. Haddaan maanta oo dhan maamulada idhahdo war systemkaa ku socotaan wax ka bedele, cid dhagaysanaysa male, sida Siciida sheegto oo kaleeto cid dhagaysanaysa male. Marka muhiimaddu waxa weeye baarlamaankan markuu tago oo shuruucdii dejinayo inuu ku xisaabtamo war system fiican iyo nidaam fiican kumaynaan imaan, laakiin dadkii aynu tusno wejiyadii hore ka bedelan oo inaan wax hagaajin karno, inaan wax keeni karno, inay ka shaqeeyaan. Taasaan kula talinaya, aan kula dardaarmaya.
Sidaas Cabdijagaan ku raacsana waxa weeye, baarlamaanka hadda tegay waxay yihiinba waa baxeen, kanu galbay, may waxaba waxa socdana waxa weeye hataa hal baan Ilaahay ugu xamdinaqaynaayo, ilaa ay hadda xabado iyo dilkama dhicin. Galmudugna 5 beri baan joognay oo arrimihii laga dooranayna waa ogaa. Marka horta Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa sida Cabdi yiri, dadkaana waa tegayaan, in horta lala ololeeyo in maxkamaddii la dedejiyo, kow in shuruucihii yaa intay tababaro badan helaan shuruucaha lala kaalmeeyo. Haddii shuruucahaas iyo arrimahaas laga adkeeyo, waxaa laga yaabaa in dad badan isbedelaan oo wax lahanba qabato. Marka halkaa inaan ka qabanno ma ahee, kuwaanu waa tageen, hadal dambena ma laha. Halkaasuna hadayta uu habaaraya u ducaynaynaa in Ilaahay xaqa tuso. Saasaan anigu dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Samsam. Sikimo kusoo koob, sikimo kusoo koob.
Talada baarlamaanka yani wadanka ay ka qaban doonaan haddii horta baarlamaankan aniga tala ahaan mise waxaan siinayaa, maadaama ayaga dadka qof markii cid loo dooranayo, xil loo dooranayo, ama xildhibaan ha ahaado ani xilka wuxuu doona ha ahaado, ay sabab ku yimaadaa in qofkaas markiisii hore rabay inuu wax qabto iyo inuu qofkaas markii hore fikir siyaasiya kusoo yimi. Haddii shaqsiga xildhibaanka ah uu u tartamayay fursaddan uga faa'iidaysanayay naftirkiisu inuu ahaa qof wax qabanaya awal, laakiinse filayay in uusan soo bixi karin, kadibna siyaasadii ka faa'iidaysto oo cid yiri cod baan ku siinayaa, saasoo kale raba meeshiisi inuu ku tago. Horta qofkaasi markaas hore wuxuu leeyahay fikirkiisii iyo hankiisii buu leeyahay, waxaan ka rajeynaynaa inuu wax qabto. Qofkii kale oo ku yimi meesha in wax fikir aan ka lahayno awal markii hore meesha suu uga soo baxay aan ka baqayno, sababtii ugu dambe ugu weynaad uu ku yimi meesha ahayd inuu cid xilsi codsiiyana, waxaa leeyahay waxaa rabta codsii, waa hal ficil taasi. Muhiimadda ugu dambeysa hal qof baa madaxweyne inoo noqonaya, dhammaantiin madaxweyne ma wada noqonayno. Marka meeshii aad tagtid, golaha sharci dejintaa joogtaa, shacabkaa u shaqaynaysaa, dalkaana u shaqaynaysaa. Adigu meeshii tagtay wixii aad qaadan lahayd qaadatay, ciddii aad u codan lahayd u codanaysay, laakiin maxaa soo haray? Sanawaad badan iyo bilooyin badan iyo maalmo badan. Maalmahaas intii karaankaaga, aqoontaada iyo caqligaaga ka shaqaysay wadankan isbedel uu gaari lahaa.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa doodii aan uga hadlaynay doorashada golaha shacabka ee hadda socota iyo weliba doorka haweenka aynu inta ugu badan aynu ku faaqidaynay ay ku yeelan karaan. Dooda waxaa igala qaybgalayay Samsam Cabdulaahi Axmed oo ah mid kamid ah dhalinyarada aqoon-yahanka dalka gudihiisa wax ku baratay kana shaqaysta, Cabdibare Yuusuf Jibriil oo kamid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka Soomaaliya soo maray, iyo weliba Saciide Xuseen Cali Gees, waa qareemaha haweenka ee Dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland. Sidoo kale wasiir ku-xigeenno iyo wasiiray kasoo noqotay maamulka Puntland. Sidoo kale waa gudoomiye ku-xigeenka hanaanka ilaalinta iyo hufnaanta doorashooyinka Soomaaliya ee dalada ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad noogala qeyb qaadateen ee doodan koobneyd.